من سكن طيبة، من سكن طيبة، من سكن.
Jazakallahu khayr, sheekh. Gabadhani waxay leedahay: waxaan ahay gabar muslima, Ramadaanka dhexdiisana waxaan marayaa sponsor, maxaa igu waajibay? Kow. Tan kale waxay tiri: heesaha ma la dhagaysan karaa bisha Ramadaan? Waxay ku xejisay: qofka iscaseeyay maxaa ku waajibay? Ama su'aalo dhowr oo isdaba yahay.
حبيبنا من سكن طيبة، من سكن طيبة، من سكن.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bisha Ramadaan iyo responsor aad marayso waxa isugu soo kaa hagaajiyeyba waa inaad habaar qabto horta. Ilaahay subxaana wa tacaala allihii ku abuurtay ee waajibka kugu lahaa, kuna dili doona, kuna la xisaabtami doona, qabrina ku gelin doona, aad hor istaagi doonta adoo keligaa ah, responsarna uusan jirin, qaraabana ayna jirin, xoolana ayna jirin, adoo qaawan aad hortegi doonto, ka baq baan ku dhihi lahaa. Dantaadana garo, cibaadada Ilaahayna subxaana wa tacaala ha ku ciyaarin. Waddan gaalo oo mamnuuca oo kufri ah oo kufriga kii ugu weynaa ah aadidiisa baad cibaado Ilahay ugu ciyaari miya? Cuquubada kaa raacda hadday weligeed ku daba socon weydo, hay warsanna aniga. In badan oo muslim ahaa oo islaamnimo sheeganaya oo dhaqamada noocaasoo kalea intay ku kaceen, maanta Ilaahay iimaankiiyo diintii intuu ka xayuubiyey ayagoo murtadiinoo gaalo ah meelaha taagtaagan baa badan. Aad baad halis ugu jirtaa. Waxaa markaad ka doorbiddo Ilaahay cibaadadiisood soonka ku ciyaarto responsor daraaddii, aad baad khatar ugu jirtaa Rabbi inuu kaa aargoosto subxaana wa tacaala. Aargoosiga Ilaahayna nafsigiisu inuusan daahin baa dhici karta oo adduunka lagaaga aargoosto. Ilahay ka baq baan ku dhihi lahaa. Masalada labaad, heesaha lama dhegaysan karo, muusigana lama dhegaysan karo. Ama soon soomanow ama ha soomanaani. Wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiid liyudila can sabiili illah. Cabdullaahi bnu Cabbaas, Ibnu Mascuud, taabiciin fara badan waxay ku fasirayaan lahwa alxadiid inay tahay heesaha. Heesuhuna qalbiga bini aadamka waxay ka dhaliyaan oy ka soo saaraan munaafiqnimo, sida biyaha roobka ee dhibicda ee da'aya dhulka ay uga soo saaraan geedaha iyo nabaadka uga soo saaraan oo kale, saasoo kale heesuhu qalbiga munaafiqnimo uga bixiyaan. Nabigeennuna wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: sayakuunu fii ummatii khasfun wa qadfun wa maskhun, buu nabi sal lay slam. Ummaddayda waxaa dhexdeeda ahaan doona oo dhici doona dhulgoyn, dhulkoo lala gooyo qaar ka mida, samada oo wax lagaga soo ganoo lagu soo tuuro, iyo kuwo bini aadamnimadoodiiba la bedelaba oo wax kale laga dhigo. Markaase saxaabadu waxay yidhahdeen: goormay dhacaysaa rasuulilaahi oo arrimahaasi goormay imaanayaan? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: idaa daharat alqaynaatu waalmacaasif, markay muuqdaan oy caan baxaan oo faafaan dumarka heesa, waa kuwan aan u naqaanno fanaaniinta iyo xidigaha u naqaano wey, balaaya ha xidigsate. Kuwaasi markay faafaan, muusiga iyo qalabkan la garaacana uu isaguna aad u faafo, xilligaasaa waxaa dhici doonta ummada qaar ka mida dhulka in lala gooyo, qaarna samada laga soo garaaco, qaarna bini aadamnimadoodiiba la bedelo. Waxaa kaloo nebiga ka sugan salawatu rabbi wasalaamu caleyh inuu yidhi: aakhiru zamaanka waxaa imaan doona dad xalaalaysta xariirta iyo zinada iyo waxyaabaha la garaace ay ka mid yihiin muusigu ka mid yahay.
Dad xalaalaystaa imaan doona aakhiru zamaanka buu nabigu uhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Ilaahay ha laga baqo. Musiibada ina haysatay ka mid tahay, balaayooyinka faafay bayna ka mid tahay, imtixaanka casrigayna ka mid tahay. Quluubtii la rabay inuu qur'aan iyo diin iyo alla kacabsi ay gasho, inuu nifaaq iyo muusig iyo shahawaad iyo qashin ay nooga buuxsamaan. Bal u fiirsada dadka heesaha dhagaystiya muusiga, inta badan qur-aanku uma dhadhamayo. Bal akhri, ilaan qalbigii waa wasakhaysan yahay, wax kaluu cabsan yahay, qur-aankii ma dhadhamayo, wacdigii uma dhadhamayo, qalbigii ma khushuucayo, qalbigii Ilaahay uma dabcayo, waa qalbi daxalaystay wey. Wacdiga iyo diinta iyo qur'aanka iyo alla kacabsiga dhegaysta, laakiin heesaha iyo muusika ka fogaada Ramadaan iyo kayrkiiba. Masalada ugu dambaysa oo ah jidhka caddayntiisa, hadda ka horna dhowr goor baa laga hadlay. Jidhka caddayntiisu waa xaaraam, waana bedelid Ilaahay abuurkiisii aad ku samaynayso. Shaytaan baad ka amar qaadanaysaa. Isagaa wuxuu yidhi: wala aamurannahum falayugayirunna khalqa Allah. Allow walle waan amri addoommadaada, markaasay abuurkaaga bedeli doonaan. Amarkii shaytaan baad fulinaysaa. Waa midda kale, Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu lacnaday dumarka jidhkooda intay durduraan ama ciridka ku tallaala midab kale, alwaashima waalmustawshima, midda loo samaynaya iyo ta samaynaysaba Allah lacnado. Wuxuu lacnaday nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh dumarka indhaha korkooda timaha ah, timahaas intay dhinacyaha ka qoraan dhuuba oo qurxiya, ayagana ta loo samaynaya iyo ta samaynaysaba waa lacnadan yihiin. Waxaa kaloo nebigu lacnaday sal lay wasalam dumarka timahooda xidhiidhiya oo timo kale ku daba qabta, ta samaynaysa ka shaqaysanaysa iyo ta loo samaynayaba waa lacnadan yihiin. Waxaa kaloo nebigu lacnaday salawaatu rabbi wasalaamu calayh dumarka ilkaha qora oo fanaxda samaysta, ayaguna waa lacnadan yihiin. Maxaa loo lacnaday? Almughayiraati khalqa Allah buu nabigu sal lay wasalam. Ilaahay abuurkiisii bay beddelayaan. Ma raalli baad ku noqon weyday Ilaahay inuu midab madow ah ku siiyey? Ma waxayse kula tahay midabka madowgii inuu ceeb yahay? Dullinimada ku haysatay, isku kalsooni la'aanta ku haysata. Aadam baa ku dhalay, carradii madoobaydee laga abuuray baad ka soo jeeddaa. Kan cadna carradii caddaydee Aadam laga abuuray buu ka soo jeedaa. Kan casna carradii casayd buu ka soo jeedaa. Adiga ma doofaar baa ku dhalay mise daanyeer markaad midabkaaga nacayso? Soo Aadam kuma dhalinoo bini aadan ma tiid karaamaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala baa midabkan ku siiyey. Haddaad madow tahayna waad ku quruxsan tahay, haddaad cas tahayna waad ku quruxsan tahay. Laakiin markaad isku kalsoonaan weydood isyasto adugu ood istidhaahda madowga iska tirtir, iska reeb, madowga iska reeb, oo xagee isku reebi, oo kiimika iyo balaayo intaad jidhkaaga gelisa adigoo dhanba aad gubato oo diildiil yeelato, oo macnaha waxa weeyaan jidhkaagii qiimaha badnaa aad ku ciyaarto, Ilaahay agtiisana xisaab adag baa ku taalla. Sharaftaadii iyo jidhkaagiina waad ku ciyaartay. Ilaahay intaad ka baqdaan dumarow, shirkadaa ganacsanaya, gaalaa inaga ganacsanaysa, gaalaa inaga ganacsanaysa. Rag baa fikiray, gaalaa fikirtay, markaasaa intay telefishinada inaga tuseen midabka madow inuu ceeb yahay bay soo saareen alaab aan ka iibsanno. Markaasaa layna yidhi tan iskaga tirtira madowga, madowga tan iskaga tirtira, waa ganacsi. Markaasaan annagiina la qaadannay, waa laynaga faa'iiday, intaasoo goor baa laynaga faa'iidayaa, aakhiradeenniina waan gadannay. Ilaahay subxana wa tacala intaan ka baqno ha layska daayo waxyaalaha noocaasoo kale ah. Ku kaaftooma Ilaahay wuxuu qayb idiin siiyey oo midabka Alla idin siiyey raalli ku noqda. Wabillahi towfiiq.